Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Saaxiibadayow, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan oo xiliyadan oo kalead ka daawataan kanaalka Magool Media. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Allaha weyn ee waaxidka uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe iyo dagaal goboleed buuxa oo laga walwalayo gobolkaasi inuu ka qarxo. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Duqeyntii Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan u dhexaysay way yaro joogsatay. Sababteeda yaa leh? Maxaasay dowladda wadanka Maraykanka duqeyntii u joojisay? Maxaa hadda la ogaaday? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Xoogaga geesiyaasha ah ee walaalaha reer Yemen oo dhulka soo dhigay mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Siday sirdoonka dalalka Ruushka iyo Shiinaha ay ula shaqeeyeen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Warbixin iyo faahfaahino dheeraad ah ayaa soo baxaya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Kuwait oo si kulul uga hadlashay warbixin uu baahiyey mid ka mid a wargeysada uga caansan wadanka Maraykanka, barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Siday Iiraaniyiintu u baabi'iyeen gantaaladii iyo raadaaladii dowladda wadanka Maraykanka ee yiilay saldhigyada gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka? Warbixin xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Shiinaha oo si yaable u basaasaysa NATO, barnaamijkan kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo hadba wixii soo kordhiyo wararka deg deg ah ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay weyn ee waaxidka ah ee aan wadar u baahnayn uu raalli ka noqdo. Marka ugu horeys, u duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan, dadka Soomaaliyeedna qulubtooda burcda la isku mariyo. Dowlad muslima oo sunna ah oo shaaficiye ah ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa, iyo hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Al Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis, rag u dhow dhow ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Inta muslimiin ah ee xanuunsanaysa caafimaad taam Allaha siiyo, ila aldaalimiina waalfaajiriina waalmujrimiin. Dadka baahan wax badan oo barakale Allaha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaan, marka ugu horeysa Ilaahay ha ka soo sii daayo, marka labaad dembigooda Allaha dhaafo, marka saddexaadna ehladooda samir iyo iimaan qalbiga Allah ugu buuxiyo. Walaalaha reer Falastiin iyo reer Yeman iyo reer Libnaan iyo reer Iiraan dhibaato culus ayay wajahayeen ee gacantooda kor Allaha ka dhigo, dhibtana Allah ka dulqaado. Dadka Soomaaliyeed qulubtooda burcad Allah isu mariyo. Waagaag, soo dhawaada. Marka ugu horeysa, fadlan aan ku xasuusiyo, waxaan aad uga mahad celinaya dadka ka aragti dhiibanaya oo inta badan aragtidoodana la wadaag. Waa akhrinay aragtidiina, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa jira dad mararka qaar ilaa ay afar iyo saddex jeer aragtidooda ka dhiibto. Beerka idinka ogsooni dhammaantiinba, gobonimo ku noolaada. Waa hagaag. Marka gobolka Bariga Dhexe 24-kii saac lasoo dhaafay warar culus ayaa ka soo baxay. Tusaale ahaan, dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan watii dagaalkooda meel xun uu marayay. Marka laakiin waxaa jirta in ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan goordhow ay markab weerareen, markabkaasoo isku dayay inuu jabiyo awaamiir ay bixiyeen ciidanka ilaalada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Taa bedelkeedana Iiraaniyiintu uma naxariisana, iyaguna gantaale roobta uga dhigan, isagoo ololaya ayuu hadda yaallaa meel u dhow xeebaha gacanka Hormus. Marka waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu ballantii ay qaadeen si dhab ah ayay ugu taagan yihiin ilaa iyo haddana. Dhibaatada jirta waxay tahay maraakiibtan Iiraaniyiintu ay duqeynayaan, Maraykanka wuxuu leeyahay meeshaas mara, waa ammaan, annagaa idin waardaynayna, annagaa idin ilaalinayna. Maraakiibtii markay meesha maraan, Iiraaniyiintu way la soo hadlaya oo waxay ku leeyihiin, war meesha ammaan ma ahe, ka noqda. Markaasay Maraykankii wacayaan, saasna laleeyahay war waa beentooda, ka socda. Dabadeedna Iiraaniyiintu waa la dhigaan. Marka waa sheeko cajiiba. Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka dowladda wadanka Iiraan, Maxamuud Akramani nin la yiraahdo, ayaa waxa uu sheegay in ay markaas si kumeel gaara u joojiyeen duqeyntii ay ku hayeen saldhigyada wadanka Maraykanka. Waxaana uu sheegay in sababtu ay tahay in dowladda wadanka Maraykanka ay dib ugu laabatay weeraradii wadanka Iiraan ay ku qaadi jirtay. Waxaana uu sheegay in Maraykanku ugu digayo weerar dambe inay Iiraan kusoo qaadaan. Waxa uu sheegay si gaar ah, waxa uu sheegay in Netanyahu iyo Donald Trump ay qorshe wadaan, qorshahaasoo ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Laakiin waxa uu yidhi.
Hadda wuxuu yidhi dagaalo yaroo kookooban baanu isdhaafsanaynaa, laakiin haddii Iiraaniyiintu ay xanuunsadaan, wuxuu yidhi ballan iyo axdi waxa ah idinkuna waa xanuunsan doontaan. Fa inahum ya'lamuuna kama ta'lamuuna watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, kama qaala lahu tacaala. Marka wuxuu yidhi adinku keligiina maaha, yuu yidhi, wadamada gobolka nala ka soo weeraraya iyagana xanuun ba'an ayay dareemi doonaan. Waxyaabaha sida weyn wadamada matalan oo kaleeto Imaaraadka Carabta iyo Kuwait iyo Baxrayn, wadamadaas iyagu waxay ka mid yihiin kuwa sida yani adag ay Iiraaniyiintu la tacaamuleen, gaar ahaan saldhigyada militariga wadanka Maraykanka ee halkaasi ku yaala. Marka ilaa iyo hadda 24-kii saac lasoo dhaafay ma jirin wax weerar ah oo Iiraan iyo Maraykanka isku qaadeen. Sababtu maxay tahay? Madaxweynaha wadanka Maraykanka waxaa la wariyaa in dad khubaro ah oo dhinaca militariga wadanka Maraykanka ku takhasusay inay ku wargeliyeen inuu joojiyo dagaalka dowladda wadanka Iiraan. Waxaana mas-uuliyiintaas ay ku yidhaahdeen: war inagu Iiraaniyiintu hadeertaan wax nooga weyn ayaa jira, Ruushka iyo Shiinaha noo bartumanaya, raggaynu ishayno oo culus baa jire. War ciidankan Iiraan waa ku dhammaanayaan, Iiraaniyiintuna kama guuleysanayn oo dagaalkooda horaan u aragnay, doorashana wadanka Maraykanka waa kusoo socotaa. Marka shacabka wadanka Maraykankan hadda wax kale iska daa, waa markii ugu horeysay oo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Amerikaan ah, mas-uuliyiin Amerikaan oo aada u fara badan iyo shacabka wadanka Maraykanka 70% ay diidaan weerarka lagu qaaday wadanka Iiraan. Marka Donald Trump marka niyad jab culus ayuu wajahay sida laleeyahay, oo Kongareeskii wadanka Maraykanka, mas-uuliyiintii hore, warbixinada warbaahinta ragga la hadlayo khubarada ah iyo telefishin kasta iyo warbaahin kasta 90% oo laleeyahay Maraykanka waa laga guuldaraystay, waanu jabnay, hawshu way noo dhammaatay. Marka waxyaabahaas oo kale waxaa leeyahay niyad jab culus ayay ku beereen madaxweyne Donald Trump, waana sababta uu garawsaday baa laleeyahay inuu dib ugu joogo duqayntii Iiraan. Laakiin waa laga yaaba, inkastoo Trump uu leeyahay waxaan ka doorbidayaa buur, gorob buu hadlay, waxaan ka doorbidayaa buur dagaalka, diblomaasiyadan ka doorbidayaa buur. Waa beentiis. Nimankaas naxariis laguma yaqaana, yacni inay baqaan waa hubkaagi fallaartaadu inay karta mooyaane, haddii aan fallaadhaadu karin nimankaan naxariis iyo insaaniyad iyo waxaasi kama shaqeeyaan. Waxaa kaloo madaxweyne Donald Trump si weyn uga shaqeynaya madaxweynaha wadanka Suuriya, ninka la Axmed Al-Shar ayuu rabaa isagu inuu dagaalku soo geliyo wadanka Libnaan oo Xisbullah ay la wada dagaalamaan xukuumadda gacanku ramiska ah ee Libnaan ka talisa ee gunta ah, gunimadoonka ah, iyo Axmed Al-Shar ayaa la rabaa. Inkastoo telefishinka Aljaziira waraysi uu siiyey Axmed Al-Shar uu sheegay in markaa uusan diyaar u ahayn inuu Libnaan galo, laakiin waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in wada hadal nabadeed oo buuxdo uu Israa'iil la gaaro. Israa'iiliyiintuna waxaasay ma aaminsana. Telefishinka Aljaziira khubro ka hadlaysa waxay leeyihiin waxaa lala yaaban yahay Donald Trump wuxuu u arkaa Axmed Al-Shar inuu dantiisa ku gaari karo oo muhiim ayuu u arkaa, halka Netanyahuna uu arkayo Axmed Al-Shar inuu yahay musiibo kusoo socoto wadanka dhulka maleeshiyaadka xooga ku haystaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu wax kale ma aha, ninkan wuxuu leeyahay Israa'iil ha iga baxdo dhulkan, because Israa'iiliyiintu hadda Dimashq dusheeda ay joogaan, marka koonfurta weliba 60% wax ka badan bay haystaan. Marka Israa'iil inay wadamadan ay dib uga baxdo ma ogola. Marka waan isla arki doonaa wixii kusoo kordhay. Waa hagaag. Qodobkan intaasaan ugu gudbaya haddaan wax kale kusoo kordhin. Xoogaga reer Yeman ayaa sheegay, gaar ahaan afhayeenka walaalaha geesiyaasha reer Yeman, Cornel Yaxya Sariic, waxa uu sheegay in diyaarad militariga wadanka Sacuudi Carabiya ay leeyihiin ay dhulka soo dhigeen, diyaaradaasoo weliba ay samaysay dowladda wadanka Turkiga. Malahaygu waa diyaaradaha dagaalka ee droonka, kolley magacyadooda ma sheegin, laakiin gobolka la yidhahdo waqooyi galbeed, ee gobolka waqooyi galbeed ku yaala Jofa la yidhaah ayaa lagu soo riday, sida uu sheegayo afhayeenka walaalaha geesiyaasha reer Yeman Cabdilma, markaas xoogaga reer Yeman ee Ansaarullah. Waxaana ay wariyeen in isku day kasta oo militariga wadanka Sacuudiga iyo xulafadooda isku dayaan ay guuldaro ku dhammaan doonto. Waxaana uu hanjabaad u jeediyey wadan kasta oo ku biiro ayaa uu yiri ciqaabteeda ayay arki doonaan. Laakiin waana sababta ilaa iyo hadda wadamada Khaliijka hal dal oo ku biiray dagaalka Sacuudi Carabiya iyo walaalaha reer Yeman u dhexeeya hal xabo oo ka mid a ma jiro. Dhammaantood dib ayaa looga joogsaday. Yacni Sacuudi keligeeda la dagaalamayso, Maraykankana hadal iyo reer galbeedka mooye iyaguna marka ficil ma hayaan. Waana waxyaabaha keenay sida laleeyahay Sacuudi Carabiya inay hadda ka fikirayso. Dabcan go-aankan dagaalka lagu qaaday oo Sacuudi dagaalka ku gashay iyada ma laha, waa la amraya, waxaan iyagoo dhan ba caloosha shaqeystayaal ah ee sidaa yeelaa laleeyahay. Laakiin haddii Sacuudi Carabiya ay go-aankeedu ahaan lahaa, dee Xuutigu iskuma taataabteen. Xuutigu waa Maraykanka jabiyey, Ingiriisku jabiyey, reer galbeedku iswada jabiyey, caalamul islaami mujrimiinta iyo munaafiqiinta jooga oo Sacuudiga uga horkacayaan jabiyey. Haddina keligeed isku taagto waa la garan karaa, iyagoo weliba ka horumarsan, ka dhaqaalo badan, ka hub fiican, yacni waa la garan karaa.
Waxaa kaloo dhaqan galay Sacuudi Carabiya wax shidaal ah quba, yani hal liitarn Allaha ka dhige oo shidaale. Sacuudi Carabiya warshadeedii waa joojiyeen, maraakiibteediina waa joojiyeen, waa la isla xirmay. Marka dhaqaalihii Sacuudi Carabiya afka inuu ciidda goosaday u badan tahay. Boqortooyada Sacuudi Carabiya maalin kasta 4 milyan oo fuustoo shidaale ayay soo saari jirtay, laakiin tan iyo markii ay Xuuti way weerarka bilaabeen, albaabada loo laabay ceelashii shidaalka, bal ee goobihii ugu badnaa ee gobolka Damaam ku yaalana waaba tii ay duqeeyeen. Marka Korneel Yaxya Sariic waxa uu sheegay in ay markaasi argudashadu weli aanay koo joogin. Altasciidu bitasciid walxisaaru bilxisaar, yacni culeys culeys baa looga jawaabaa, go'doomin go'doomin baa looga jawaabaa. Marka Sacuudi Carabiya hadda hawadeeda iyo dhulkeeda iyo baddeeda iyo berigeeda, yani barigeeda meel ammaana ma jirto. Weliba koonfurta iyo bariga iyo Koonfur Galbeed iyo Koonfur Bari iyo waxaas oo dhan xaaladda boqortooyada Sacuudi Carabiya aad bay uga liidataa. Marka diyaaradan oo kolley Sacuudiyiintu diyaaradda ay soo rideen dowladda Turkigaa samaysay, waana diyaaradihii droniska ah ee militariga boqortooyada calooshadu shaqaysashada ah ee dulmiga xambaarsan ay ka iibsatay bay u badan tahay. Marka waa kaa, laakiin waxaa kaloo dhabarjab ah marka in Xuutiga diyaaradihii casriga ahaa ee droonka ahaa ee dowladda wadanka Turkiga sameysay ay soo ridayso laftirkood. Waxaa lagu tilmaamaa raggan inay yihiin rag aad u sareeya oo gacmo sarena helaya, iyagana isku tashaday. Weliba waxaa la wariyaa inaan ilaalada kacaanka aanay ka marnayn, Ruushka iyo Shiinaha inaanay ka marnayn. Sidaas daraaddeed marka waxaa leeyahay nimankaas inay guulaystaan ayay u badan tahay. Sacuudi Carabiyana Yeman inay farax kala baxdo waa qaala qowseyni oo wadana sida la leeyahay. Hagaag, sheeko kale cajiiba ayaa jirta. Waxaa la leeyahay sidee militariga wadanka Iiraan ama Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay dhaha ugu rideen dowladda wadanka Maraykanka. Tusaale, waxaa la leeyahay muddadii 15-ka maalin ahayd ee u dambeysay ee militariga wadanka Maraykanka uu dib u soo cusboonayseen weerarada, khasaarahana gaaray militariga wadanka Maraykanka, sida uu warinayo telefishinka la yiraahdo TRT ee Turkiga laga leeyahay. Kow, horta waxaa la soo riday oo la burburiyey 11 diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka. Diyaaradaha way sheegi doonaa, iyo 17 diyaaradood oo ah kuwa diroonka ah. Okay, 15-ka maalin ee dagaalka soconayay diyaaradahaasi sideed ka mid ah, sideed diyaaradood ka mid ah waa kuwa shidaalka qaada ee laba kuriya diyaaradaha cirka shidaalka ku sii weeye, waana diyaaradaha booydaha loo yaqaano weeye. Waxaan u malaynayaa ilaa iyo 300 oo milyan oo dollar ayaa mid kastoo iyaga ka mid ah ku dhowaad ayay joogtaa. Marka sida qaar ka mid ah warbaahinta hadalka u dhagayaan aan idhaahdo ilaa iyo 80 milyan, 100 milyan iyo meelahan ayay joogtaa, tan ugu qaalisan weeye. Marka meelaha qaarna waa la badinaya, qaar waxay yidhahdaan 70 milyan bay joogtaa, qaar ba waxay yidhahdaan 50 iyo dhowr milyan bay joogtaa, qaar ba waxay yidhahdaan 100 milyan. Kolley waa kala duwan yihiin. Marka sideed ka mid ah diyaaradaha shidaalka qaada ee cirka diyaaradaha shidaalka ku siiya ayaa la warinaya diyaaradaasi, sideed diyaarado noocaas in la burburiyey. Waa hagaag, sideed ma yihiin? Dhinaca kale saddex diyaaradood oo iyaguna diyaaradda la yidhaahdo C-17 ah, hal diyaaradood oo F-30 iyo F-15 ah ayaa iyaduna lasoo riday, iyo dhowr kale, laba diyaaradood oo iyaguna diyaaradaha dagaalka ee la yidhaahdo C-17 oo ay isticmaalaan militariga badda ee wadanka Maraykanka. Waa diyaaradaha cirka weeye, waana diyaaradaha meelaha fogfog wax ka duqeeya weeye. C-17 ayaa la yidhaahdaa. Marka weliba gantaalo badan bay garbaha ku qaadi kartaa, 4, 9, 7, 5, 19, 9, 10, 8, 7 intuu dhexaysa ayay qaadi kartaa. Muuqaalkeedna waad arki kartaa. Iyo 17 diyaaradaha noocyadooda kala duwan oo dhinaca droniska oo ay ku jirto MQ-9 baa u badnaadaano diyaarado kaloo dronisa. Marka waxaa laleeyahay 15 maalmood gudahood dowladda wadanka Maraykanka waxay wajahday 17 diyaaradood oo diyaaradaha droniska iyo 11 isku dar. Maxaa loo yaqaanaa? Waa waxa weeye waa 29 diyaaradood weeye. Marka ama 28 diyaaradood weeye, 28 diyaaradood oo diyaaradaha militariga wadanka Maraykanka ay si weyn ugu kalsoon yihiin ayaa la warinaya in lagu soo riday. Inta kale waxyaabaha kale la baabi'iyey waa badan yihiin iyaguna. Oo diyaaradaas weliba C-17 waxaa loo yaqaanaa B8 ayaa diyaaradahaasi loo yaqaana. Marka waxaa laleeyahay marka yani waxyaabla ayaa la warinaya oo waxaa laleeyahay raadaalo lagama hadlayo, diyaaradaha kale, gantaalada Patriotiga lagama hadlayo. Intooda badan waxaa lagu gumaaday salagyada ku yaala wadanka Kuwait iyo kan ku yaala wadanka Cumaan. Waa hagaag. Qodobka kale haddii aynu eegno, dowladda wadanka Kuwait ayaa si kulul uga hadashay wargeeska The Wall Street Journal warbixinuu maalin ka hor baahiyey oo ku saabsan in Baxrayn iyo Kuwait ay Iiraan weerar dhinaca militariga ay ku qaadeen.
Safiirka dowladda wadanka Kuwait u fadhiya Maraykanka oo la yiraahdo Sabaax nin la yiraahdo ayaa waxa uu sheegay, oo ah safiirka dowladda wadanka Kuwait Washington u jooga, waxa uu sheegay waxaase sal iyo raad midna inaan lahayn. Wuxuu yiri dowladda wadanka Kuwait weligeedba Iiraan ma weerarin, annakun baana la weerarayaa, annagaa dhibana ah yiri, laakiin ma jirto wax weerar ah oo aan Iiraan ku qaadnay ma jirto. Wargeeska The Wall Street Journal waxa uu ka codsaday in warbixintaas ay saxaan oo ay ka laabtaan. Dabcan Wall Street Journal 90% waxaanan iyagu hubin ma sheegaan, waxaan iyagu cadaaladooda aana arkin ma sheegaan. Marka waxaa laga yaabaa in xogtaasi ay hayaan, laakiin Kuwait iyo Baxrayn la hadda maba hadlinba, laakiin Kuwait hadashay. Waxaana la werinaya Imaaraadkan iyaguna ma hadlin. Waxaa la weriyaa goobaha la weeraray iyo sirta iyo barnaamijyadaasna in Imaaraadka Carabtu ay ku caawisay. Marka way iska aamuseen kolley Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta, laakiin Kuwait waxaa laleeyahay si kulul bay u hadashay. Waaga dhinac kale haddii aynu eegnana, sidee dowladda wadanka Ruushka, sirdoonka wadanka Ruushka iyo kan Shiinaha ay ula shaqeeyeen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan si looga takhalusiyo saldhigyada wadanka Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe? Wargeeska la yidhaahdo The Guardian ayaa waxa uu werinayaa in sirdoonada iyo Ruushka iyo Shiinuhu ay si weyn u caawiyeen ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, iyagoo ka caawinaya xogo dhinaca satellite-ka ah, meelaha ay yaalaan diyaaradaha dagaalka wadanka Maraykanka, meelaha ay yaalaan nidaamyada difaaca. Dowladda wadanka Maraykanka waxay si weyn ula yaaban tahay sida raadaaladii, yani 1000 kilomitr, 5000 oo kilomitr, 400 oo 4000 oo kilomitr ku dhowaad wax laga waardiin jiray ay u garaacayaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Waxaa kaloo laleeyahay gantaalada Iiraaniyiintu markii hore GPRS baa lagu tuuri jiray, hadda laakiin waxaa lagu leeyahay gantaaladan Iiraaniyiintu waxayba ku xiran yihiin dayax gacmeed dul jooga ama meel u dhow taagan, sida laleeyahay, saldhigyada wadanka Maraykanka. Marka gantaalkii waaba dayax gacmeed buu ku xiran yahay, si u soo socdo waxa uu duqeynayaa raadaalkii, ninkii wax waardiinayay laftirkiisii ayaa la dilaya. Marka militariga wadanka Maraykanka waana sababta keentay baa laleeyahay in madaxweyne Donald Trump uu joojiyo weerarkii Iiraan uu ku qaaday, maxaa yeelay raadaaladiina waa la burburiyey, militariga indhaha laga riday. Marka haddii aanay garan karin diyaaradaha soo socda iyo gantaalada Iiraaniyiinta iyo wixii wax lagu waardiinayay, haddii guriga leerka uu ka damo, dee wax kaleba intaan la qaban ka hor horta waa in leerkii la shidaa si loo arko guriga gudihiisa waxa yaala. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay Ruushka iyo Shiinuhu wacdar ayay dhigeen, isma waalin, waxay dayax gacmeedyo dulgeeyeen saldhigyadii wadanka Maraykanka, markaasaa gantaalada Iiraan lagu xiray. Bal Iiraan xataa waxay samaysay internet iyada u gaar ah oo iyadu isticmaasho oo iyada u gaara ayay samaysay. Marka meelaha qaarna dee Ruushka iyo Shiinuhu farsamooyin istaraatiijiyadeed ayay siinayaan. Marka waana midda keentay madaxweyne Donald Trump inuu si kulul uga hadlo Maraykanka iyo Ruushka, Shiinaha iyo Ruushka inuu u digayo. Muxuu ugu digaya Maraykanka? Hadda waaba ceeboobayba. Waxa ugu badan ee hadda haysto dowladda wadanka Maraykanka waxaa ugu badan diyaaradda la yidhaaha hubka nuclear weeye. Hub nuclear haddii lasoo isticmaalana dee cidina cidi kama sarreyso, laakiin markii ugu horeysa, marka hore waxaa laga baqay F-35 iyo diyaarado kale casriya iyo maraakiib wax burburiso iyo gantaalo la yaab la iyo waxaasaa laga baqayay. Hubkiisii oo dhan Iiraan baa lagu tijaabiyey nuclear marka laga reebo. Marka nimankaas nuclear kuwa ugu badan haysto waa iyaga. Bale dowladda wadanka Shiinaha waxay tijaabisay dhowr maalmood ka hor gantaal mucjiso ah oo bad iyo beri intaba si isku mid ah ugu dagaalami karo ayay maalin dhow tijaabisay, oo dowlad haysata aana jirin sida laleeyahay. Marka waa la arki doona. Weliba waxa lagu soo bandhigay dowlatus military oo dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu ay sameynayeen. Marka Ruushka iyo Shiinuhu wuxuu laleeyahay dhooshay ka qoslayaan, gos dambeedkay ka qoslayaan. Waxay leeyihiin Iiraan ee Maraykanka kuwad oo soo dhaawac oo soo bahdil, Maraykanka oo jabay oo burburay oo qaatabilaa ay taagan bay iyaguna u imaanayaan, sidii Midoogii Suufiyadun baa isaguna la kala furfurayaa. Ruushka iyo Shiinuhuna Iiraan iyo xulafadeed meel cidla ayay awoodda ka qaadanayaan. Waagaag waynu isla arki doona wararkan wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka, wargeeska telefishinka Alcarabiya ayaa daabacaya in nin asal ahaan kasoo jeeda wadanka Shiinaha, laakiin dhalashadiisu oo dhalasho Canadian haysta, in la qabtay isagoo jaajuus uma u basaasaya dowladda wadanka Shiinaha barnaamijyada militariga wadanka wadamada la isku yiraahdo NATO gacanta lagu dhigay, sidaa sheegayso dowladda wadanka Belgiumka. Xilli ninkaasi la werinayo si weyn inuu ugu mashquulsanaa inuu u jaajuso militariga wadanka Shiinaha iyo dowladda wadanka Shiinahaba, xogaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha NATO iyo warshadaha hubka iyo waxyaaba noocan oo kaleeta ah ayuu u basaasayay. Marka baaritaano ayaa ku socda ayaa laleeyahay, lakiin ilaa iyo hadda xaqiiqo dhab lama gaarin. Wagaag.
Waxaan isla eegi doonaa bal haddii ay jiraan warar deg dega oo soo kordhay wixii intaanu hadda barnaamijka ku jirnay, haddii ay wax soo kordheen ayaynu eegayna haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin haddii sidaan ay dhab noqoto oo dowladda waddanka Shiinuhu ay arrintaas si weyn ay ugu Maraykanku uu joojiyo, inkastoo laleeyahay wadahadallaa jira, laakiin wadahadalladaas dowladda waddanka Ciraaq ayaa wadaa la yirahda, ayaa wada ayaa laleeyahay, laakiin wax macno ah oo hadda soo kordhay oo laga dheexan karaa ma jiraan. Waa hagaag. Marka waxaa laleeyahay sidaas daraaddeed waddanka Maraykanka xaaladiisi meel qaraar ayay maraysaa. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa u sheegay wakaaladda wararka war deg deg oo Fox News la yiraahdo, wuxuu sheegay in nidaamka Iiraan ay qasab tahay in la rido ama ugu yaraantii aad u daciif u noqdo. Arrintaas wuxuu yidhi lagama maarmaan inay tahay. Sidoo kaleetona barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan waa in la burburiya ayuu leeyahay. Wakaaladda wararka ee Fox News ee inta badan u dhow dhow aqalka cad ee waddanka Maraykanka ayuu warka u sheegay. Warbaahinta la yiraahdo Yedioth Ahronoth ayaa warinaysa in hadda kulmo deg deg ay u soconayaan markaas golaha la yiraahdo Wasaraawul Asqar oo inta badan soo saara go'aamada ka dhan ah haddii laba ku rooyahay dagaalka. Waxaana ka wada hadlayaan sida laleeyahay in magaalada Gaza weerarkeedii dib loo bilaabo ayay ka hadlayaan, iyo sidoo kaleeto wixii ay ka samayn lahayn Gaza. Goordhow weerar ay qaadeen sarkaal saro ka tirsan xogag walaalaha reer Falastiin ayaa lagu dilay, gaar ahaan ninkii taliyaha sirdoonka magaalada Gaza ah, gaar ahaan dhinaca iyo bartamaha. Yedioth Ahronoth marka waxay leedahay golaha wasiirada Wasaraawul Asqar loo yaqaano waxay soo saarayeen bayaan sheegaya markaas in golaha amniga Donald Trump uu hogaaminayo ama golaha amniga ee Israa'iil in ay bal magaalada Gaza ay ka qorshe ugu ay qorsheeyaan in dagaalkii dib loo bilaabo. Marka qaarna waxay leeyihiin waxaa suurtagal inay ogolaadaan Majlis Salaam waxa loo yaqaano magaalada Gaza inay galaan oo Donald Trump iyo Netanyahu bay hogaaminayaan. Netanyahu iyo Donald Trump magaalada Gaza khayr usoo wadaa lagu leeyahay. Golaha Majlis Salaam waxa loo yaqaano ee Trump uu hogaaminayo Netanyahu ayaa qayb ka ah. Marka waa howlo noocaas ayaa jira sida wararku ay tilmaamayaan. Wuxuu kusoo kordhay waan arki doonaa saaxiibadayow haddii Alla ka dhigo. Weli Daanta Galbeed duqeymo culus ayaa ku socda iyo sidoo kaleeto go'doomin. Ciidanka Israa'iil ayaa weeraro culus ku haya magaalooyinka ku yaala Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana la arkayaa goobo badan oo la gubay oo niman Yuhuudda ay gubeen. Wuxuu kusoo kordha waan arki doonaa saaxiibada. Aad mahadsantihiin. Dib intaan u kulmi doono mar kale, nabadgelyo.